Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha Wadaagga Muqdisho idiin haya waxaa ka mid noqon doona xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu dhammaaday waqti xileedkii madaxweyne Farmaajo. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in musuq maasuq baahsan uu ka jiro arrimaha waxbarashada dalka. Xilliga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu hortegayo baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey baarlamaanka oo ansixiyey hindi sharciyeed cusub. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in talaalka COVID-19 la keeni doono gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanka oo fariino adag u diray xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay doorashada guddoomiyayaasha gobolada deegaanada maamulka Somaliland. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta diiday inuu hortago ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in aanu cunaqabataynta dhaqaale ee saaran dalka Iiraan aan la dhicin doonin.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 8da bisha labaad sanadka 2021-ka. Warkaasi o dhan caawa waxay noo haysay waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa sheegay inuu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay muddo xileedka dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay inuu dhammaaday muddo xileedka hilaamaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad oo dalka doorasho lagu qabanayo, isagoona sheegay in muddo kordhin oo laisugu waafaqsan yahay islamarkaana ay ogol yihiin dhinacyada midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda oo laiska wada ogolyahay loo baahan yahay in laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in aan loo baahnayn xilligan in aan loo baahnayn in qaab sharci darraha waqtiga loo kordhisto, islamarkaana muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo uu xalay ku ekaa.
Waxaan rabnaa marka hay-adaha dowladda dhammaanta, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiirada, madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay-adaha maxaan ku idhaahdaa technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kale. Hay-adaha siyaasiga waa ka dhammaada waqtiga. Waxaa ugu horeeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaankana in lasoo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato ama xukun kororsi aan lagu heshiiyo. Waqtiga waa dhammaaday, mar walba in wax la kordhiya waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanayo inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa in
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda oo madashii maanta ka hadlaya, waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday wakhtigii dastuuriga ahaa ee xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya inqilaab uu ku joogo Villa Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, xukunkan si sharci darraa ku jooga, wax allaale wixii mas-uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno. Waa qaab qaar ka midana waan soo jeedina xalay sida lagu buuxi karo firaaqa dastuuriga. Hadduu madaxweynaha waantoobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo, tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonona.
8da Februari ayay la doortay madaxweyne Farmaajo, iyadoo xalay ay ugu ekeyd muddo xiliedka dastuuriga ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weli aan heshiis laga gaarin qaabka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in musuq maasuq uu ka jiro arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar, ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu ka jiro musuq maasuqii ugu weynaa, kaasoo u baahan in wax laga qabto. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay keliya musuq maasuq u yaqaanaan lacago la kala qaato, balse dalka uu ka jiro musuq maasuq waxbarasho sida iskuullada iyo Jaamacadaha dalka ka jira. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray in maalin dhoweeta ay dhacday in arday fara badan oo doonaya inay dhigtaan jaamacad, balse markii baaritaan lagu sameeyey laga waayey arday haysta shahaadada dugsiga sare. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay qorsheynayso in musuq maasuq dhanka waxbarashada ay ka jira dalka ay wax ka qabato, isagoo faray jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee dalka ka jira inaysan qaabilin arday aan sidan shahaadada dugsiga sare oo ay bixiso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Sare dugsiyeedkii lasoo dhaafay ay ahayd markii imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku dhaceen arday ka badan 8000, kuwaasoo u badnaa ardayda dhigatay iskuullada ku yaala gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la shaaciyay wakhtiga uu hortegayo baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaciyay wakhtiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hortegayo xildhibaanada baarlamaanka wakhtigooda dhammaaday. Gudoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlaya kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu xildhibaanada hortegayo bishan 10-keeda Febraayo oo ku beegan maalinta Arbacada ah, sida uu sheegay gudoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Warbixinta waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda, sida xeer hoosaadka uu qabo, maalinta Arbacada ayaa ra-iisul wasaaraha u imaan doonaa. Kulanka annaga uu noo xiray.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xildhibaanada u jeedi doona khudbad uu uga hadli doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana maanta lagu waday in golaha uu hortago, hase yeeshee waa uu baaqday. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, waxaana ansixiyey 170 xildhibaan, sida uu shaaciyo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare, intaa ogol u codaynaysa gacanta tagaan. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ha la soo gudbiyo. Wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare.
Si kastaba, kulanka maanta xildhibaanada ayaa ku soo aaday iyadoo oo xalay uu dhammaaday muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo la doortay maanta oo kale 8-dii Febraayo sannadii 2017-dii.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaalka COVID-19 la keeni doono gudaha Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
War ka soo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya uu qorsheynayso in talaalka caabuqa coronavirus la gaarsiiyo guud ahaan gudaha dalka. Qaybta ugu horeysa ee talaalka ayaa waxaa la sheegay in dowladda ay keeni doonto bishan aan ku guda jirno ee Febraayo sanadka 2021. Ujeedka ayaa waxa ay tahay in dadka Soomaaliyeed laga talaalo xanuunka corona, iyadoo talaalka uu yeelan doono wejiyo kala duwan, sida ku cad qodobada hoos ku qoran oo war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu soo bandhigay war-saxaafadeedka, islamarkaana nuxurkiisa uu yahay in bishan Febraayo la keeni doono talaalka 2021, islamarkaana la gaarsiin doono qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo la sheegay in laga keeni doono qaybo waa talaalku inuu ka kooban yahay wejiyo fara badan, kaasoo ay ku jiraan maadooyin kala duwan sida AstraZeneca iyo sidoo kale maadooyin kale, kuwaas oo difaaci doona talaalka qofka biniaadanka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda ay soo dhaweyneyso talaalkaas la keeni doono gudaha dalka bishan aan u guda jirno, iyadoo aan arrintaas kala kaashanayso hay-adda caafimaadka ee adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano WHO iyo sidoo kale hay-adda kale ee UNICEF iyo sidoo kale hay-ado kala duwan oo ka howlgala dhinaca caafimaadka oo dowladda Soomaaliya garab ka siinaya bixinta talaalka COVID-19, islamarkaana gudaha dalka lagu faafin doono.
Mareykanka ayaa fariin adag u diray xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo lagu heshiin waayey uuna dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in si buuxda xal looga gaaro khilaafka hareeyey qabsoomidda doorashada, islamarkaana khilaafka soo jiitamayey uu sababay in wax horumara aan laga gaarin la dagaalanka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wakhtigiisu dhammaaday si deg dega uga dalbaday inuu heshiis uga keeno madaxda dowlad Goboleedyada ayna xal ka gaaraan ismariwaaga taagan. Sidoo kale Maraykanka ayaa tilmaamay in xalka gaarista khilaafka uu muhiim u yahay mustaqbalka Soomaaliya, waxaana madaxda la faray inay dhinac iska dhigaan danahooda gaarka ah oo ay xaliyaan khilaaf ka taagan si loo qabto doorasho heshiis lagu yahay. Ugu dambeyn, safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in arrimo badan oo muhiima horumar laga gaari lahaa, sida xoojinta amniga dalka, horumarinta dhaqaalaha, wejiga koowaad ee deyn cafinta Soomaaliya iyo raashin la'aan haysata dadka shacabka ah. Si kastaba, qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo Madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisa uu dhammaaday, xilli heshiis aan laga gaarin doorashada dalka ka dhacaysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashada guddoomiyaha gobolada. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan loogu diyaargaroobayo laguna dardargelinayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka bartamaha sanadkan qorshaysan la qaatay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Kulanka oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada, islamarkaana ay ka qayb ahaayeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, ayuu Madaxweyne Muuse Biixi ku daafuray khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo salka ku haysa muhiimadda ay leedahay in xukuumaddu ay u diyaargarowdo doorashooyin soo socda, shuruucda doorashooyinka loo dhigayna cid kasta inay ilaaliso. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ugu horeyn shaaciyey in Somaliland ay gelayso doorasho uu dhaqaalaheeda iyo fikirkeeda ay u madax bannaan tahay, islamarkaana baahi badan loo qabo in wadajir looga wada howlgallo abuurista jawi ku habboon doorashooyin hufan oo ka qabsooma Somaliland.
Meeraha sharaxan ee xilka badan haya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala, iyagaa ka mas'uula intay joogaan ee saxiixooda socdo hantida qaranka. Waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaab iyo hanti dhowraha guud waa inay ilaaliyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii hadduu dadaali waayo kiisuu jeeta in laga qabto.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inaanu cunaqabateynta dhaqaale aanu ka qaadi doonin Iiraan haddii aynan fulin qodobada heshiiskii nukleerka ee la siixay 2015-kii. Biden ayaa sidaa ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka CBS News ee la baahiyey Axadii. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in Tehraan aanan heshiiskaasi u hogaansami doonin ilaa inta Mareykanka marka hore uu ka qaadayo cunaqabateynta dhaqaale. Heshiiskaasi ayaa la gaaray 2015-kii ayaa dhigayay in Iiraan xadido barnaamijkeeda nukleerka oo arrintaa ku bedelato cunaqabateynta uu laga dabciyo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa dalkiisa ka saaray heshiiskaasi 2018-kii, wuxuuna dib u rogay cunaqabateynta arrintaasi oo dhalisay in Iiraan ay ka noqoto fulinta qodobo dhowr ah oo heshiiskaasi dhigayay. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageenta.